Saaka siduu madaxweynuhu u dhigay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, yaa beriga Somaliland ahayd madaxweynaheedii Muuse Biixi Cabdi, waxa uu yidhi: "Haddii aad ooydaan, annakuna waanu waalanaynaa." Marka ha ooyne, eeg hadda miirqabkaa tegaya ila waasho looma baahna. Madaxweynaha degenaanshaha iyo adayga iyo maaragtay kelmadiisa cajiibka ah waa waxyaalaha dhaxalgalka ah ee Muuse waddankan ugu soo halgamay runtii. Laakiin kastoo maanta aynu meel yaroo crossroad aynu saarannahay ood moodo in wixiiba yani maamul goboleed la hoos keenay oo agteena lagu sameynayo maamul goboleedyo kale oo Awdal Statena ay soo socoto, oo iminka aad arkaysan Khaatumo waxaa ka socda halkan qolooyinkii yaa waa cajiib wey. Waxyaalaha caynkaasoo dhan iyadoo inagu meersan yihiin ayaan haddana moodaa inay weli ragi nool yihiin. Yaa qaar baan weli caduur buu yidhi hadalkuma dhaadhacsana. Yaa qaar baan weli ogeyn waxa ku socdaa, yani wixii aanu dhisnay dhisaynay 33-ka sannadood. Yaa Allah, weli waxbaa ka taagan. Taasi halkaa ha ahaato. Qolooyinka horgallada ah, wasiirada horgallada ah ee la doonaya inay beesha Subeer Awal kala qaybiyaan, qolooyinka Subeer Awal ee bidayaasha ah, waxaanu leenahay Subeer Awal wax la kala qaybiyo waa ka wen yahay. Maanta codka iyo midnimada iyo wadajirka iyo meel wadamarka beesha Subeer Awal waa waxa keliya ee waddankan badbaadin karaya. Haddala socda, dadka kale inta badankoodii waa la iibsaday. Waxaa meesha keliya ee kasii hadhay waa beeshaa Subeer Awal iyo nimanka Arab Sheeg Saxaago aan iyaguna runtii aad iyo aad ugu haweynahay halka qadiyadda ka taagan yihiin, oo dee aadniba representay adna iyo markaad aragtid iyo darawal iyo waxaad soconaysaa weli waa la nool yahay. Yaa marka waxaan leeyahay beesha Subeer Awaley, waxaan baryahan maqlayaa xamxam yar oo laydinku soo dhex tuuray iyo dowladdan iminka nidaamka aadka u foosha la kala qaybinta ah ummadda doonaysa inay ku xukunto ayaa waxa ay aad uga walwalsan tahay, dhabarjabna ku ah midnimada beesha laydhaha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal laydhaha ma aha political organization, waa ummad wada dhalatay, xisbina ma aha, waa wada dhalasho. Baladaba fiirsana, kala qaybintooduna wax laga faa'iidayaa ma jirto, Somalilandna ku dunta mooyaane. Markaa meel in looga soo wada jeedo waxa dhacaya beesha Subeer Awal baa sheegaya yararka yaree lasoo diray laayo tigtooyada yaacaya, kuwa maaragtay bidayaasha ee kule wasiiraanu leenahay kacunqaar Ciise Muuse oo lahaa. Weli anigu nin Ciise Muuse inaan hayso ma ogoli, haddana ma ogoli wasiirada yare ee horgallada ee caanjaynka sidii ina sulub xabaalaha loo dhex eryanayay ayaan u dhex eryanaynaa. Ninka soo dhex gala beesha Subeer Awal dhexdeeda silaa ka fataal, ninka wax ka cunis yidhahda adigu maalmo yarood qariidho wax dollar yaryar siiso midnimada iyo wadajirka iyo dhulka dhaxalgalka ah ee Ilaahay hibada u siiyey beesha Subeer Awal, ninkaas yidhahda adigu ka faa'iidayso oo beeshaada kala qaybi oo afar maaragtay muxuu ahaa duuflaal oo maalayacniya samayso adiga ku difaaca samaysan kari maysid. Waxaa ka weyn maanta oo aanu aad iyo aad u taageersannahay ninka beesha Subeer Awal isu keenaya, ninka ka baxaa waxyaalaha localka ah, waxyaalaha docdiisa yaalla, ninka reerkiisa ka dhex fataala waa annaga nama matalo. Meel allaale meel aanu nagu matalayaana ma jirto. Taariikhdana waa gelaya sanadkaa maanta ah halkii uu suldaanku yidhi ninka maalin adag reerkiisa u hadlay. Yaa waddankan aad arkay sidee dhinac walba jufa jufa loo fadhiyo ee dowladdani ka dambaysay iyo kala qaybintii bulshada lagu sameeyey, ninka maanta hadal adag reerkiisa u odhan waaya ee maanta meelo yaroo hoose oo yacni agagaarka buulka agtiisa iyo docahan yara sokeeye maaragtay doonaya inuu faraha gelgeliyo ama ka gacan sogaaleeyo, ninka caynkaasi nima matalo. Yaa Muuse Biixi waa spiritual leader weliba maaragtay aad iyo aad dadka reer Soomaaliya o dhan weli millions of people baa tabaya ninkaa isaga ah. Qolooyinkiina wareejinaya ninkii Allah u naxariistee maaragtay walaalkii laga dilay ee xabaalaha ku salaada ku ordayey, nimankiina wareejinaya, waad jeclayd inaad waxyaalo kale ku ceebaysaan ninkaa madaxweynaha ah. Wax kale markaan u weyneen baad yaad tirahda salaan baa lala dhaafay. Bal hadda ka warrama ninkaasi inuu halganka iyo taariikhda waddankan inuu meel maaragtay meel gaarsiiyey. Waxaad ku garataa markii ceeb loo waayey ayaa la yidhi salaan baa lala dhaafay lagu leeyahay. Ka warrama, waa cajiib, waa cajiib. Wali awaan salaamay saaxib. Maanta waa maalin aad u kulul oo jimca, jimca mubaarak baan leeyahay.